Waxaa jira caqabado badan oo ka hor yimaada hal abuuraha ganacsi. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 10-ka qodob ee ugu muhiimsan. Qodobka koowaad ee caqabadaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Haddii aanu qofku haynin dhaqaale uu ku bilaabo ganacsigiisan ama uu ku dhaqaajiyo, uu ku wado, haddii xitaa uu bilaabay, ma wadi karo qofku ganacsigiisa, waana caqabad bay ku noqonaysaa. Qodobka labaad, xuquuqda iyo sumadda fikradiisa ganacsi ee ganacsaduhu uu leeyahay, taasoo ah carqalad ama caqabad qabsato qof kasta oo hal abuure ganacsiya marka uu bilaabo, meel cid uu uga cawdaana aanay jirin iyo sharci ka qabanaya, si fududna loo qaadan karo maadaama isagoo cusubitaanka shaqaale ku habboon ganacsigaagan, hadday noqoto inaad iyagii u heshid dhaqaale aad ku shaqaalaysiisid iyo hadday noqoto xirfadii ay lahaayeen shaqaalahani. Waxa weeyaan falcelinta taban ee bulshada uu ku xeeran isaga oo odhanaya ma karaysid, ma awoodid, waxaana kuuma soconayo, lacagtaa intaa leegma haysid. Taasi waxay keentaa inay caqabad qofkii ku noqoto, ay niyad jabiso. Waajahidda warwarka ganacsi oo ah markay bulshadani ku samaysanaysa ku tiraa ma awoodid waxan, inuu qofkiina keeno inuu isdhaha ma bixin karaysid kiradii, malaha ma waa runtoodoo shaqadana ma wadi karaysid. Marka waxaa la dhahaa falcelinta bulshadu ay ku samaysaa isagana warwar ku keenta. Ka toddobaad, takoorka fursadaha ganacsi, taasoo keentaa in qofka lagu idhaahdo waa da'yar tahay, waad gabadh baa tahay, nin baa tahay, inan baa tahay. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii takoor lagu sameeyo, lagaga saaro meesha maadaama hal abuuro ganacsi. Qodobka sideedaad, tartamahaaga oo kugu sameeya sababo uu kaaga saaraya suuqa, sida inuu adeegii ama wax soo saarkii aad sameynaysay uu ku sameeyo qiimo jab, suuqa intuu ka taagay in laga sii jabiyo, adigana khasaare ku gelinaya. Isagu maadaama awood u leeyahay uu iskaga xijin karo suuqa, adigana iskaga xijin karaynin, kadibna suuqa aad ka baxday, waa carqalad bay taasina kugu tahay. Qodobka sagaalaad, helitaanka macmiil. Inaad ganacsigaagan cusub u hesho macmiil waxay noqonaysaa carqalad, sababtoo ma taqaanid ilaha aad ka helaysid macmiilka, oo ah halkeebuu joogaa macmiilkaagu, wadadeedu maraysaa. Taasina carqalad bay noqonaysaa marka koobaad. Qodobka 10aad, isbeddelka ku imanaya xiriirka bulsho ee kugu xeeran. Isbeddelka xidhiirkaaga bulsho ee hore, oo ah marka hore waxaad ka soo baxaysaa saaxiibo iyo qoys aan ku jirin ganacsiga. Taasi waxay kugu noqonaysaa carqalad, waxay kuu fahmayaan inaad iyaga xiriirkoodii goysay, in aad wax kale u dhaqaaqday. Taa laftigeedu waxay kugu keenaysaa carqalad.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.